Aan aniga dhahaayo, "Please don't contact me." Anigu Leyle kama hadlin. Don't contact me. Dad aniga guriga iga dumiya saaxiib lama noqon karo. That is my rules. Hal god laba mar la igama qaniinayo. Anigu ayaan lagugu dirin, adeer, waa ku baryaa, gabadhaada ayaa lagugu dirin. Leyla ani iyo ayada wax xumaan ah dhexdeena ma yaalaan. Leylana imaba soo wacataba ani.
Halkan taas suurtagal ma oo gabdhuhu dee waxay rabaan suuqa inay sii maraan, waa chance keliya wiilasha ku arki karaanoo marka.
Su-aashii kaftanka ahayd ee ahayd in hablaha deegaanku ay toddobaadkiiba hal mar soo adeegtaan, maadaama maalin walbada ay fursad u tahay in wiilasha arkaan. Waxaa odhan lahaa, madaxweyne, magaaladu imika caasimad bay noqotay, sidii hore way iska bedeshay, fursado badan oo laysku arkaa la hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga fiirsanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadina soo booqato, fadlan subscribe inagu sharaf. Sidoo kalena riixi gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Madaxana waad inoo saaran tahay. Muuqaalka like-ta, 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 like-ta halala dhaco oo lasii baahiyo si uu u gaadho bulshada. Halkan waxaan igu hayaa runtii laba qodob oo kala duwan, balse si isu yara shabaha. Sida aad hordhaca kusoo aragteen, mid waxa uu ku saabsan yahay kaftanka dhex maray ee gabadha kasoo jeeda dowladda deegaanka iyo madaxweynaheeda Mustafa Cagjar, oo runtii aan mid ah aan siyaasad qusaynin ah, arrimaha bulshada iyo su-aal ay markaasi madaxweynaha weydiisay iyo madaxweynuhu soo jeedin inuu sameeyey. Waa kaftan qosol badan oo runtii aan halkan idinku soo gudbin doono. Sidoo kale waxaan idiin hayaa muuqaal kale oo ku saabsan ninkii la odhan jiray Abtiliibaan oo afka furtay, islamarkaana mar kale weerar ku qaaday koox uu hogaaminayo Maxamed Barsitimool, oo markaasi uu sheegayo inuu dumiyey reerkiisii. Soo dhowaada saaxiibadayaal, muuqaalkana inoo sii share gareeya, commentigu waa dhinaciina, sidoo kalena like inoogu qabta. Waa tahay, waxaan inoogu bilaabayaa markaasi muuqaalka Maxamed Barsitimol iyo maxaan kuu sheegay ninka la yidhahda Abtiliibaan oo ay ka dhex tafatay mar kale. Abtiliibaan ayaa muuqaal soo duubay markaasi uu kaga hadlayo, uu kaga jawaabayo gabadha aabaheed, gabadhii uu furay aabaheed oo markaasi soo hadlay oo sheegay in uu markaasi joojiyo muuqaalada kala duwan ee uu soo duubay ninkii la yidhahdo Abtiliibaan, maadaama Abtiliibaan uu muuqaalo fara badan isdaba jooga uu soo duubay tan iyo intii ay gabadhii ay kala tageen ay hadashay, islamarkaana ay sheegtay inuu markaasi sixray, subxaanallahi, ninka la yidhaahdo Maxamed Barasitimol. Isaguna markaasi waxa uu sheegay Abtiliibaan Maxamed Barasitimol iyo nin kale oo markaasi aan magaciisa la xusin inay isku dayayaan markaasi inay lasoo xidhiidhaan oo ay soo celiyaan saaxiibtinimadii ka dhexaysay. Isaguna waxa uu leeyahay markaasi, isagoo nimankaasi la hadlaya, maxaan kuu sheegaya, taasi ma dhici doonto, ciddii reerkayga dimisayna lagama yaabo markaasi inaan la heshiiyo oo uu dib usoo noqdo xiriirkay markaasi naga dhexeeyey. Waxaana uu markaasi sheegayaa ninka la yidhahdo Abtiliibaan in qof reerkiisa dumiyey markaasi aanu saaxiib ka dhigan karaynin. Muuqaalkan ayaa markaasi jawaabihii uu markaasi siinayay nimankaasi waxa ay gaadheen aabbaha dhalay gabadhaas, kaasi oo isaguna markaasi ka hadlay arrintan, islamarkaana u maleeyey inuu gabadhiisa ku dhaga hadlaya Abtiliibaan. Abtiliibaan oo markaa aabbihii gabadha dhalayna u jawaabaya, gabadha laftigeedana jawaab siinaya, nimankan ay ishayaan ee kale ee uu sheegay inay markaasi ka dumiyeen reerkiisana la hadlaya, ayaa waxa uu soo duubay muuqaalkan. Bal ee aynu wada fiirsano oo wada daawano, kadibna aynu isku soo noqonno si aynu markaasi diiradda u saarno muuqaalka xiga ee kaftankii dhex maray Mustafa Cagjar iyo gabadha uu madaxweynaha u yahay ee kasoo jeeda dowladda deegaanka. Goob madalah oo ay lasoo camiray ayaana kaftankaasi ka dhacay. Qosol badan ayaa meeshaasi ka dhici doona. Bal aynu fiirino laakiin marka hore muuqaalka Abtiliibaan iyo kooxdan kale ishaya.
Aan aniga dhahaayo, "Please don't contact me." Anigu Leyle kama hadlin. Don't contact me. Dad aniga guriga iga dumiya saaxiib lama noqon karo. That is my rules.
Hal god laba mar la igama qaniinayo lagugu dirin. Adeer, waa ku baryaa, gabadhaada ayaa lagugu dirin. Leyla ani iyo ayada wax xumaan ah dhexdeena ma yaalaan. Leylana imaba soo wacataba ani. Dhammaan inta codadka jajarta dhan, Leyla aabbaheed videogan u geeya. Adeer macaana, anu gabadhaada kama hadlin, gabadhaada ayaa lagugu dirin. Shalay dadkii guriga ka dumiyaa dib kuusoo wacanooya. I know everything. Macaane, gabadhaada ayaan lagugu dirin. Adeer, waa ku baryaa, gabadhaada ayaa lagugu dirin. Leyla ani iyo ayada wax xumaan ah dhexdeena ma yaalaan. Leylana imaba soo wacataba ani. Dadka aan ka hadlaya, dadkii shalay guriga ka dumiyey ayaa heshiis raadinooya. Ani raggaasaan ka hadlaya. Adeer macaane, anu gabadhaada kama hadlin. Dhammaan inta qaraabada, ehelka, familka, dhammaan beesha Mareexaan oo dhan.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalkani wuxuu ahaa ninkii Abtiliibaan oo afka furtay, islamarkaana weerar ku qaadaya tiimka Maxamed Baartitumil oo hogaaminaya ee isayaan, islamarkaana jawaab siinaya gabadhii ay kala tageen aabaheeda oo isaguna arrintan soo galay islamarkaana ka hadlay, iyo gabadhii ay kala tageen laftigeeda oo uu sheegay inaysan haatan wax xidhiidha iyo contacti midna aysan lahayn oo aysan xitaa la soo xidhiidhin, gabadhaasna aysan dembi ku lahayn arrintaasi. Muuqaalkaasi waad ka bogatay maan filayaa. Waxaan idiin hayaa haatan muuqaal kale oo aan rajaynayo inaad markaasi ka heli doontaan. Waa kaftan cajiib ah oo dhex maray markaasi madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhulka ay naga haysato ee kelinka shanaad ay loo yaqaano ama Soomaalida Itoobiya saa doonta dheh. Anugu haata siyaasaddii waa iska daaya, kama hadlo arrimaha bulshada baan diiradda saara. Madaxweynaha iyo markaa gabadh dhalinyaro ah oo dowladda deegaanka kasoo jeeda ayaa madal isku haleelay. Kadibna waxay sameeyeen kaftan cajiib ah oo markaa dadkii madasha joogay oo dhan ka wada qosliyey. Bal iyagana wixii dhex maray aan idinku soo duwe e ila fiirsada.
Talabaad ee madaxweynaha ugu daraya waxa weeyaan su-aashii kaftanka ahayd ee ahayd in hablaha deegaanku ay toddobaadkiiba hal mar soo adeegtaan, maadaama maalin walba ay fursad u tahay in wiilasha arkaan. Waxaa odhan lahaa madaxweyne, magaaladu imika caasimad bay noqotay, sidii hore way iska bedeshay, fursado badan oo la isku arkaa la hayaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, waad ogtahay oo leyrhkeenu 90-kaba wuu tagaayo, maba joogo marnaba. Haddaad maanta soo adeegato tiraa toddobaad buu adeegu ii oolaya, dee leyrhkiiba tegi, hilibkiiba xumaan, khudaartiiba xumaan, qaarkoodna maba awoodaan dadka.
Way mahadsan tahay gabadha ay fahansiisay siyaalo kaloo loo kulmaa inay jiraan malaha.
Waayi, mudane madaxweyne, aad iyo aad
Malaha annaga xilliga anagii baa suuqa iska raadsan jiray khudaarta oo tii baan la haystaa, raalli ahaada, oday baan ahay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Hadda in teknolojiyadii soo baxday oo telefoon lagu wada hadlay way iga marnayd, marka waan raalgelin baan ka bixinayaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan guud ahaanba kusoo afmeeraya muuqaalka walaalkan Ada Karaamo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadina soo booqato, fadlan subscribe inagu sharaf, isla markaana riix kambalaalka casi ay kuusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ee muuqaalka likes kusii qaba si uu u baaho bulshada u gaadho. Tan iyo muuqaalkan mid lamid a intaan ku kulmana, walaalkan Ada Karaamada kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.